Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, meel walbood joogtaan, meel walbood naga daawanaysaan, meel walbood naga eegeysaan, meel walbood naga eeganaysaan, meel walbood naga fiirinaysaanba waad ku salaamantii. Saacad walbay kuu tahay iyo sanad walbaad joogtiyo waqti kastay kuu tahay iyo haddaa habeen joogto, haddaa maalin joogto, sanad walbay kuu tahay kulaha. Anaaba isku qoslaa. Saacad walbay kuu tahay inaan dhaha rabo mogta. Saacad walbay kuu tahay, waqti kastay kuu tahay. Hilmaan hadal kuma jiro. Wixii la Qasa waa iska qasan yihiin, waa iska garanaysaa. Wadanka yagii baaba qasanba, annaguna waa qasannahay. Marka hanala yaabin haddaanu wax qalqaladno. Marka hadda meeshaan anoo iska fadhiyo, wax la yaab leba miidiyaha lasoo dhigaa. Ilmo Maxamedow, wax kaa qoslin, wax kaa nixin, wax kaa oohin, waxbaa saa isu dabayaal. Alla maxaa yaab isdabayaal, Soomaali Maxamede. Intaan saas meel u fariistay baan iska aamusay. Mar waa qoslaa, taleefonkaa gacanta haddaa ku hayso, marna waa qoslay, marna waa oynay, marna waa yaabe waxa kaasoo horbaxayo. Kutub Ilaahay, Soomaalidu waaba dad nuuc kale oo adduunka lagu soo daayay. Ilaahay amarkiisa, af Soomaaliga dadka ku hadlo waa dad mucjisa oo adduunka lagu soo fasaxay. Waa balaayo loo baahan yahay. Waxaan arkay horta SSC Khaatumo ha guulaysato. Adduunyada Ilaahay hal saac baan yaabanaa. Bal 2025 baa addoonsi la rabaa. Balaayo nala tus, ilma adeerayaaro, balaayo nala tus. Adduunka intaad nooshahay waxaad ka yaabtay iyo waxaad ka mucjisoo dhan baad arkaysaa, ilma adeerayaalo. 2025 ayaa addoonsi la rabaa, in dad la addoonsado. Waa hadda Soomaalida dhexdeeda, meel kale ha u raadin. Waxaa la doonayaa in dad la addoonsado, slave. Ameerikadan hadda aan kasoo dhexadlayo, maaragta, dadkii ugu horreeyey ee loo soo dhoofiyey Afrikaan bay ahaayeen. Slave baa la dhahaa oo lasoo gatay. Hey, adduunka Yurubiyaanka iyo Maraykanka baa na soo dhoofsaday annagoo Afrikaan oo wada sanduudi ah, hawada gafuura waaweyn. Waana lasoo dhoofsaday, waana lasoo gatay. Afrikaanku weligii waa dambaynayaa, anaa ku iri, weliba Soomaalida ugu daranba. Hadda waxaaban taagannahay waa yaabka yaabkiis. Alla maxaa yaab isdaba yaal. Puntland waxay rabtaa inay gumaysato oy addoonsato 2025. SSC Khaatumay rabtaa inay addoonsato oo addoon laleeyahay oo lasoo iibsadayoo kilkishaasuu ku jiraya. Hadduu ka baxana gacan baanu saaraynaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxa weeye boowe, boowe, anaa kule boowe, boowe, dameer baad ii tahay boowe, boowe. Waxa weeye boowe, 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 waa iska kaaleeyahay boowe, boowe, waa ku addoonsanahayaa boowe, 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 waa ku addoonsanahayaa boowe. Bi ma dhihi kartid bi. 2025 Puntland baa rabta inay addoonsato SSC Khaatumo iyo intii soo raacdo. 2025, qarnigii 21aad. Yaa Puntlanday, maka joogtido? Yahoy, aniga Xamaraan kasoo jeedaa. Puntlanday, yahoy, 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 maka joogtido, maka fiirsatido? Yaho, yahoy, aniga dadka asxabadaha laqlaqa aan kasoo jeedaa. Kutub Ilaahay, meel xunaad ku socotaa. Yahoy Puntlanday, yahoy, yahoy, meel ma fariis, yahoy, mahaan fadhiiso. Hah tax waranjini lagugu taagi. 2025 baa lagu jiraa. Yahoy, yahoy, say wax kaa noqoto. Kuwii aniga waxaan kasoo jeedaa Xamar ee jinniga qabay, ee inkaarta qabay, ee xabadda labalaqaaya baa anu kasoo jeedaa. Ilaahay amarkiisa, dad la adoonsanayo iyo waxaa lama tusi karo. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiisa, anoo Xamar baa kasoo jeeda. Fiqishiniga hadda meeshaas degan, fiqishiniga hadda la degan SSC Khaatumo baan kasoo jeedaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, dad la adoonsanaya ma arki kari, Ilaahay amarkiis. Marka hadda waxaan leeyahay, yahoy, yahoy, 2025 aa lagu jiraa. Yahoy, ka joog Puntlanday, waad burburi doontaa. Soo joog, ninkii laga waayay soo jiifaa laga helaa. Wax badan baa hooyada federaalka, hooyada federaalka, maya, hooyada kala qabadka, hooyada kala qabadka weynay, maad meel joogtid. Waxaan u malaynayaa gacantii Muuse Biixi uu ku burburiyey ee Somaliland bay Puntlandna ku bixi doontaa hadday ka joogi weyso waxay ku socoto. Puntlanday, maad joogtid? Hooyada kala qabadkay, maad joogtid?
Na hooyadan kala qabanaysa ummadda Ilaahay yaa ka qabta, ummadda Ilaahay ka fariisiyo. Waxaan ku leeyahay, aniga markaad aniga iga dhaadhicinayso 2025, waxaan rabaa dadaan addoonsado. Adeer, adoo sanka dhuudhi ah oo gafuurkaas leh yaanan lagaa adeeganin. Kutub Ilaahay waa lagaa adeegan. Kutub Ilaahay, kutub Ilaahay, kala qabadkaagu waa wen yahay. Kutub Ilaahay waad saasaad u kala qabanaysaa. Wac dhac, big wac, big wac, big wac. Kutub Ilaahay caraan kaaga guray. Nacallaa wiciska ka dhalay ku yaal. Aniga ma ujeedaa SSC Khaatumo? Ayagaasaan ku biyo cabay, walaahi oo bilaahi oo anigu dadka nool nool baan jeclahay, moogta, oo xabadda laba liso. Hadda kahor ba waxaan shukaansan jiray wiil reer Puntland, moogta. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Habar Gidir baa na soo weerartayoo." Haya, iigood sheekada alla jeceliya. Markaasuu wuxuu yiri, "Balaayada horta waa balaayo, ma ogta hee, ayaanba intay na soo weerareen kuyi, markaasaa waa isku xaari rabay kuyi. Walaahi bilaahi tallaahi, dadkaas dad naxa ma aha, waa dad inkaar qaba." Yes, of course, dadkaas dad naxa ma aha, waa dad balaayo. Ilaahow ha nagu soo jeedsani, Ilaahow kuwaas yeesa nagu soo jeed. Agtooda waxaa lagu maraa bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahayow qofkan shartiisa dhinac iga mari. Ma garanaysaa? Ma kuwii baad rabtaa Puntlaney? Xaggana hadda waa kaa joogaan, xaggaana waa kaa joogaan. La socdayaa kuwiibaa ya SSC Khaatumo la joogo. Annagu horta haddaanu nahay reer koonfurta, weliba kuwa indhaha adag ee Mudug degan ee maaragtay xabadda laqa haddaanu nahay, iyo kuwa Xamar jooga haddaanu nahay, dadka xabadda ridaanu jecelahay. Hataa annaga dadka waa dhaawac oogama tagno, waa dilaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay dhaawac oogama tagno dadka, waa dhammaystirnaa. Adigu weligaa maaragtay Hawiye, nimanka la dhaho Hawiye, haddaan kuu qeexo, nimanka Hawiye la dhaho baa qof dhaawac oga tagay weligaa ma aragtay? Annagu waxaanu jecelnahay dhammaystirka, dhaawac kama tagno, madaxaasaanu ka qaacinaa, waanu kasii soconnaa. Marka Puntland kale qabad weyney, ma Soomaaliya lagaa kari la'yahay? Ma meel fadhiiso. Muuse Biixi baasaan halkaa oga dhaaranayay oo aan u lahaa "Muuse Juudaan down, Muuse Juudaan down, Muuse Juudaan down" saan u lahaa baa laga tuuray Soomaaliya. Maantana Puntland federaalkii maxay ahayd tale? Waxay dhihi jireen, "Annagu Puntland baanu nahay, dowlad baanu nahay, boowe, dowlad baanu nahay, boowe, boowe, boowe." Wallaahi beerkaa la iska garaacayaa oo beerkaa la iskala baxayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaal iyo muslim mid baa lagaa soo saarayaa. Puntland waa lagu kari la'yahay, gaal iyo muslim mid baad noqon. Kala qabad weyn ahey, hooyadii federaalkaanu nahay, hooyadii federaalka maya, hooyadii kala qabadkaaynu nahay, hooyadii kala qabadkaynu nahay. Adeer, caga dhigta. Haddaa caga dhigan weysaan soo maaha, haddaad caga dhigan weysaan soo maaha, dharabaxshada idinku dhacdo markaasaan iswaraysanaynaa. Soomaali oo dhan baa idiin dhaarsan, xataa Somaliland waa idiin dhaarsan tahay. Haddaad meel fadhiisan weydaan Puntland, haddaad joojin weydaan addoonsiga iyo kala qabadka, haddaad joojin weydaan, kutub Ilaahay, Muqdisho kula hadlayso. Halkan waxa fadhiso waa naag Muqdisho, Muqdisho aanu kasoo jeedaa. Somaliland baan kari waay oon jooga iri, war jooga, war sidan idin wadi mayse jooga, war Soomaalinimadiina dhinac ka raaca, war hooy jooga, war sidan idin wadi mayse jooga. Ummadii iyo cayayaanka iyo wax walbaan saa ugu kiciyey. Ish haya, hadda waa lagu dhaqaaqay, waa lagu dhaqaaqay. Markaasaa cagta saa loo mariyey. Haddana Puntland baa la kari laayahay, saasay u kala qabanaysaa. Big wac, big wac, big wac, big wac. Gafuurka taangiga saa u taagaysaa. Anigu sado waa kala qabtay, waa kala qabtay, waa kala qabtay, waa kala qabtay. Addoonsi lama ogolo adduunku, addoonsi waa ka dhammaaday. Cid aad addoonsan kartaan iyo cid aad abuse kartaan iyo cidaad intaa in le ka jari kartaan, adeer, ma jirto. Meeshan waxa weeye 2025 baa lagu jiraa. Slave baa adduunka waxaa waaye adduunyada maaragta Afrikaanka waa lasoo gatay waagii hadda qarnigee ahayd, qarniga la isgadan jiray mataqaanaa, qarniga la is adoonsan jiray hadda ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, odaygan caasha weyn oo candhada weyn oo aqligu ku yaryahay, haddaad ceshan weydaan ood meel fadhiisin weydaan ood gambar la eg ku fadhiisin weydaan, waxaad ogaanaysaan Puntland gacan baa laydin saarayaa. Waad kibirteen, waad kibirteen, waad kibirteen. Puntland gacan baa laydin saarayaa. Kutub Ilaahay salka dhulka haddaad ku qaban weydaan. Fadhaq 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 fadhaq. Oday xunoo jinni qabo ood u malaysa, oday soo waashay oo jin ku dhacay baa soo daysateen.
Soomaaliya kaalaya, ma idinkaa Soomaaliya laydinkaga kala tegaya? Shalay bay ahayd Farmaajo markuu fadhiyay, waxay ogaantaad samaynaysaan baqdhaq baqdhaq, bigwac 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 bigwac. Dooni maayo hadduu Ilaahay ku idmahaya, dooni maayo. Federaalka meesha waa laga saaray. Hadda seen ku idhi, federaalka gebigiisa meesha waa laga saaray, waa la laalayaa. Dastuurka anaa qori, aniga naftirkayga Firdowsay kula hadlaya, dastuurka qoraayo. Hadda warkayguma ku dhacay? Federaalka oo dhanba meesha waa laga saaraya, calamadoo dhan waa la gubayaa, qashinkaa lagu daray, calanka Soomaaliya istaagayo. Waxayna kacdoonkaas wuxuu ka bilowday SSC Khaatumo. Ma garanaysaan? Kacdoonkaas SSC Khaatumo ka bilowday. Ku farax ama ha ka farxin ama ku nax, wax allaala iyo wixii calan maxay ahayd toolay qashin oo taagan googoradda ayeydaa waa la gubayaa, adna waa lagu gubayaa. Federaalka waa la baabi'in. Dastuurka annagaa qoranayna gabayagayaba, inta Soomaalida dastuurka qoraysaba. Calankaas buluuggaa ma ujeedaa? Inta xiran ee aaminsan baa dalka kusoo haray, waa la kala hari. Biyo iyo baad iyo maxay ta wixii la dhihi jiray, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Hadda warkayguma ku dhacay mise waan kuugu marceliyaa? Calankaas buluugga haddaad wadato, isagaa taagnaanayo, sheekadaasaana soconayso. Haa, adigu ama soo kala qaba ama soo kala qaban. Maxaa SSC ku maagan tahay? Maxaa ka rabtaa SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waxay wiilasheedii u baabiinaysa inay adigu hoos fadhiisato. Yaa kaa yeelaya waxaas? Cidda kaa yeelaysaad ku akhrinaysa Puntland maxay tahay? Hornaya waxaan caasha weyn oo candhada weyn la qabsada. Haddayna qabsanayno soo maaha, kutub Ilaahay gacan baa laydin saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Xamar baan ahay, gabar Mudug baan ahay. Haddaad joojin weydaan edab darrada iyo dhaqdhaqda, haddaad guryihiina edab u fadhin weydaan, bartiinaa laydinkugu imaanayaa. Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, may hooyadii kala qabadkaan ahay. Sheekaa haysaan Puntland, waadna waasheen, Soomaaliya waad waasheen. 2025 aad rabtaa inaad reer gumaysato ood reer addoonsato. Lagaa yeeli maayo waxaas, ma lagaa yeelayo. Addoonsi wuu dhammaaday. Dadkaaga dhinac ka raac. Calanka buluugga federaalka waa la tirtiri rabaa. Federaal, federaal bay baratay. Dalku waa federaal, dalku waa federaal, dadku waa federaal. Haddaama inaad caqabadii ummadda Soomaaliyeed noqotaad ku tashateen, caqabadii ummadda Soomaaliyeed lasoo hor istaajiyey inaad noqotaan ood federaalka kaga faa'iidaysataan baad ku tashateen miya? Haddaad Puntland tihiin, maxaa laydiin kari laayahay? War maxaa laydiin kari laayahay? War addoonsigan muxuu ahaa? Dadka la addoonsanayo 2025 anaad gacantayda ku jiraysa. SSC Khaatumo ma jooga, ma jirayso, dowlad ma aha, ma aqoonsani. Haddaama futadaada aqoonsanaysa, ma aqoonsi bay adigu kaaga baahan tahay SSC Khaatumo? Ma aday kaa aduu maxaa tahay? Who are you? Who are you? Yaa tahay adiga horta? Gambar kula eg baa lagugu fadhiisanayaa, kutub Ilaahay. Wadadii Muuse Biixi la mariyey baad maraysaa. Gacmaha madax saaro, digtoonow. Soomaaliya caqabadeed haddaad tahay, saasaa la isaga kaa dhex qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabashidaad u galaysaa iyo Imaaraadka. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Futa kala qabad, futa kala qabad. Waxay baratay hooyadii, hooyadii, hooyadii federaalka weeye, hooyadii federaalka weeye, hooyadii bowe bowe waa ku gumaysanahayaaye, bowe bowe. Ma soconayso sheekadaas, diidnay. Annaga haddaan calankaa buluugga aaminsannahay, hooyada federaalka waxaan u aqoonsanaynaa right now hooyada kala qabadka ee caqabada Soomaaliya loo soo diray. 2025 ay rabtaa inay reer gumaysato. Gacanta aqoonsani maxay ahayd toolay reerka la yidhaahdo SSC Khaatumo? SSC Khaatumo adiga kaagama baahno aqoonsi. Aqoonsigeeda Soomaaliyuu yaallaa, magaalada Muqdisho yaallaa, waana la aqoonsaday. Nuucaagaasoo kale soo ma aha sunta sumaysan ee loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Gacan biraa lagugu qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegin. Wax badan baan kaa leexleexday Puntlanday, wax badan baan Puntlanday kaa leexleexday, soomaada garanin. Haddaad soo qumsami weydo ood ummadaada dhinac ka raaci weydo, gacan baa lagu saarayaa. Niikay baratay wallaahi. Goraya addoonsigu muxuu ahaa? Maxay tahay 2025 la is addoonsanayo? Aniga kuma aqoonsani oo yaad aqoonsan kartaa? Adaaba maamul goboleed eh. Aqoonsiga aad haysa muxuu yahay? Futa kale qabad weynaa wuxuu bowe waa ku gumaysanahayaa, bowe addoonkaygii baa tahay, bowe bowe addoonkaygii baa tahay. Adaa addoon lagaa dhigaa wallaahi. 2025, 2026 adaa lagu addoonsanaa. Nacalaa.
Shaydaanku yaal. Anigu Ilaahay wejigiis ciddaan gacan saaro, Muuse Bixi baan gacan saaray, moogtahay halkana. Wallaahi oo bila naagta ugu horreysay ee Muuse Bixi fashishay aniga waaye. Maraykankan joogaa, ciddii i raadsanaysay, ciddii i rabta Maraykanka iigu imaanaysaa, gaar ahaan Minnesota ku noolo. Adereeskaygana hoose uga soo diraya. Anigu ma cabsada, indha laga cabsada Ilaahay bay ku yaalaan. Cidda dulmiga wado ishaan saa u geliyaa, toorobiinkan saa ugu qabtaa dhab. Markaan arko qofkan inuu edab daran yahay, waa ku shidaa toosh weyn oo afarqaanaan bal ku siiyaa. Haye haye, soo joog baa lagaa leeyahay, soo maaha? 2025 rabtaa Khaatuma, SSC Khaatuma inaad, maxay ahayd talo, adoonsi aad adoonsato. Haye, iyo sheekada, iyo sheekada, iyo sheekada waa lagaa soo ridayaa, waana lagaa soo riday. Aqoonsina adig kaagama baahno, federaalkana waa la laali. Puntlaney, waad soo joog, ninkii laga waay soo jiifaa laga helaa, garanaysaa? Waa lagu kari waayey, caqabadii Soomaaliya la hordhigay baad noqotay. Ay sumaysan oo loo adeegsado ummadda Soomaaliyeed baad Puntlanday noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegi, sidii Muuse Biixi ka daran inay kugu dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, tooshka ummadda Soomaaliyeed oo dhan diiraddaa ii saaran. Ma maqashay weligaa? Diiradda waxay ii saaran tahay Puntland. Yaa war ka wareega, ka wareega, ka wareega, ka wareega, ka leexa, ka leexa, ka leexa, aan ku qabte. Sheekaa haysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma garanaysaa? Wadadii ay martay, wadadii ay Somaliland martay baa lagu marin haddaad dhaqdhaqaaqa joojin weydo oo darada joojin weydo oo dadkaaga dhinac ka raaci weydo. Ninkaad baratay bowe bowe, 2025 waxaan adoonsanahayaa SSC Khaatumo. Maakhir baan adoonsanahayaa, addoontayda weeye, addoontayda. Bowe bowe, waa addoontayda, bowe, addoontayda weeye. Iyo sheekada, yaa la adoonsan karaa 2025? Yaa waa cidda la adoonsan karo oo addoon u noqonayso? Qoys baana qoys xukumi karin. Sheekaa ku haysa, wallaahi. 2025 baa lagu jiraa, slave looma baahno. Wax aad soo gadatay oo adiga addoon kuu ahna ma jirto, adigu is adoonso. Ii wad sheekada. Hooyadii baan ahay, hooyadii federaalka waa aniga, hooyadii federaalka waa aniga, hooyadii federadaa tahay. Haddaan kuu sheegaya, aniga hooyadii fadarada Soomaaliyeed baa tahay. Maxaa tahay? Soomaali oo dhan ba wallahi intay ku qabato. Waad aragtay, waad aragtay, maxay ahayd talo, iisoo sheeg Somaliland san oo kebka waad shut the fuck up baan kaga siiyey. Wallahi billahi tallahi, way aamuseen, gambar la eg bay ku fadhiisteen. Car ha hadasho Somaliland, waa taas ahay. Hadday naag tahay, car ha soo kala qabata, wer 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 wer, ha soo kala qabata. Waa kaas ahay, naagtii ugu horreysay ee Somaliland fashishay baan ahay ani. Dhagama leedahay bowe bowe bowe, khiyaamadii waa laysku fahmay. Bowe bowe, kaartada waa laysku fahansan yahay. Bowe bowe, meel fadhiiso, bowe, meel fadhiiso. Somaliland yaanyuur baan ka dhigay, waad aragta, meel bay fadhiisatay. Haddaad fadhiisan weydo, dhulka lama kala jaraya. Dhulka Puntland waa Soomaaliya, ma garatay? Adigu unbaa lafahaaga u ceeboobi. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacmaha madaxa lagu saaraya haddaad farta dheeraatay eed noqotay, aad salka dhulka ku qaban weydo. Hay baraq baraqlayni, edab darnida, hooyada fadaraday, hooyada fadaraday, edab darnida oo dhaqan xumida oo anshi xumida. Maxay tahay masayrkan iyo jalaskan iyo dhuqdhuqdan iyo dhaqdhaqdan? Waa maxay? Waa maxay? Anaa ku adoonsanayo, addoonkaygii baa tahay, ma dhaqaaqi kartid, addoonkaygii baa tahay. Bal waxaad qaadi karta qaad. Waa kaas afar nuux. Shalay baad ku duushay, maxay ahayd toolay, Maakhirland. Aad Maakhirland waxaan ogaanta samaynaysa, dhagaha lagaa soo garaacay, dhagaha waa tii lagaa soo garaacay yesterday. Hoo, bariiska dhubuq dhubuq bay baratay hooyada fadarada. Yaa hooyada fadarada ay meel fadhiiso, fur kugu go'yay, meel fadhiiso. Cid aad, maxay ahayd toolay, aad maxay ahayd toolay, ka aabba weyntood ka isir weyn tahay ma jirto. Hooyada fadarada ay meel fadhiiso. Hey, hooyada fadaradan u bixiyay, maanta laga bilaabo magacaasaa u baxay, hooyada fadaraalka. Hooyada fadaraalkay baratay. Hooyada fadarada Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed lagu soo amtixaamay teeriya xiixaagi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena gacantaadaad ku dumisay.